Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena, qodobadeennana kuwada ugu doorka xulan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya xog sirdoon oo lasii dusiyey iyo sir culus oo daboolka laga qaaday. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qaatay go-aan qaraar. Kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka kan ayaa ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, waxaana labadan inay isku dhaarsadeen in lasoo qabtoba kooxdii Nabad iyo Nolol ee dalka soo qaribtay muddadii ay talinaysay, Farmaajona uu ulhayaha u ahaa. Waa daawan doontaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga soo xirayaa mid ka mid ah wadamada caalamka. Waddanka uu ku sugan yahay dowladda ka arimisa ayaana ballan qaaday inay ninka kan ka soo dejinayso Aadan Cadde. Fahad Yaasiin ayaa lagu soo eedeynayaa amaba lagu soo oogayaa dacwado ka dhana oo markaasiba ugu horeeyo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda kiiskeeda cadaalad raadis uu yahayba amaba cadaaladi loo raadinayo. Falaqeyn ayaan gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, halkee ayay ku dambeysay? Iyaduna waan idiinsoo gudbin doonaa. Ma dhabba mise jirtaa in kooxdii Nabad iyo Nolol ay haatanba lacag siinayaan qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax si aanan loogu soo oogin dacwado kiiskan la xiriira? Falaqeyn ayaan gelin doonaa. Saaxiib daawade, soo dhawow, muuqaalkeena la garay oo sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa haatan daboolka laga qaadayaa. Kiiska kan ayaa u baahan cadaalad. Waxaa lagu eedeynayaa rajiimkii dalka ka talinayay 5tii sane ee lasoo dhaafay oo uu hoggaanka u ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad uraadintiisa waa biyo kama dhibcaan ayay leeyihiin dowladda haatan talada dalka joogta, waxaana kiiska kan cadaalad u raadinaya shakhsiyaadkii ololaha doorashada kusoo galay oo ugu horeeyo madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen amaba u laabnaayeen la qaatay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kulanka kan ayaa lagu gorfeeyey ajendayaal kala gidisan iyo sidoo kaleba qodobo kala waaweyn, kala miisaan ah, sidoo kalena mug ahaan markii la qiyaaso aada u kala culusba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo oogayaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax iyo gaboodfallo kale oo uu kula kacay dad muwaadiniin ah, rayid ah, sidoo kalena xaq u lahaa inay helaan cadaaladii ay kaga baahnaayeen dowladooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dagaalka Al-Shabaab haatan meel wanaagsan marsiinaya, ayaa lasoo warinayaa in dhanka kale uu cadaalad u raadinayo Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo iyadana u ololeynaysay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Lama oga lamana yaqaano halka uu ku sugan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA iyo wakiilkii hore ee Farmaajo dhinaca iyo dowladda, balse waxaa la aaminsan yahay in Qatar iyo Turkiga labadaasi wadan midkood uu ku sugan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu doonayaa inuu ku raaxaysto nolosha, laakiin Mahad Salaad oo u haya cadowtooyo ballaaran ayaa arrintaasi diiday, waxa uuna sheegay inuusan aqbali doonin. Waxa uuna Mahad wacad ku maray In uu ka soo dejinayo Fahad garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu u dhaadhicinayo godka Jilcow, isagoo kusoo oogaya dacwadii la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaadaysa dacwadda la xiriirta kiiska kan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu xamanayay in markaasiba lacago ay siiyeen kooxda Nabad iyo Nolol, balse haatan arrintaas ayaa waxaa la warinayaa inay tahay been abuur, inkastoo ilaa iyo haatan baaritaanka arrintaasi aynu ku guda jirno. Fahad Yaasiin, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiina oo ku jira xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa haatan waxay ku dadaalayaan sidii ay kaga baxsan lahaayeen gacmaha cadaaladda, waxaana aysanba ku faraxsanayn in lagu soo oogo dacwad la xiriirta kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo wax lacin ah. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dagaal adag la soo galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dacwadaas ayaana la xiriirtay kiiska Ikraan iyo sidoo kaleba gabood fallo kale. Fahad Yaasiin haddii lasoo istaajiyo maxkamad, shacabka Soomaaliyeed xitaa waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan waxay ku ammaani doonaan amaba ay ku bogaadin doonaan arrinta tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa si arrintan looga fadhiyaa, wixii kusoo kordhaysa waa daawan doontaane. Markaana Madaxweyne Xasan Sheikh laba waxyaabood ayuu ka codsaday dadka Soomaaliyeed. Maxay kala yihiin? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markii hore ay Al-Shabaab ku xooganaayeen. Degmada Aadan Yabaal oo ah degmo muhiim ah ayaa xuduud la leh gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, oo ah deegaanadii bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanadaas. Aadan Yabaal waxay ahayd ubuucda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qabsashadeeda loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Aadan Yabaal ay uga sii gudbayaan hadda gobolada kale ee Al-Shabaab ku harsan yihiin. Hadalka afhayeenka ayaana muujinaya in Aadan Yabaal ay tahay halkii ugu dambeysay oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe lagana qabsado Al-Shabaab. Laba waxyaabood ayaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin muuqaala soo diray ayaa ka hadlay qabsashada degmada Aadan Yabaal, isagoo xaqiijiyay in goobtaas ay hadda ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal socday in ka badan 20 daqiiqo xoogga ku saaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa dhanka kale sheegay in uu laba arrinba ka codsanayo shacabka. Laba waxyaabood oo aan maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanayo waxay kala yihiin inay adkeystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban, qaraxa bay xagga dhigeen, xidhka ayay miino dhigeen amaba jidka ayay miino dhigeen, baabuur qarax ayay meel hebel joojiyeen, iyo in ay u dulqaataan oo ay adkeystaan. Isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi: midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan u sheego, Shabaab waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaar ahna leh, laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah in dadka qaarkii ay ogaan la'aan Shabaab ugu shaqeeyaan. Taliska howlgalka kumeelgaarka ee ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa sheegay inay gacan ka geysteen la wareegista magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ah ee kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalkeena laagaray Oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaddiino.